Toddobaadkan hogaamiyaasha Soomaalida ayaa u socdaalaya magaalada Carta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waana halkii lagu qabtay shirkii lagu dhidbay Jamhuuriyaddii saddexaad ee hadda xaalkeedu marayo aagga halista ee lagu muransan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa casumaad u diray inta badan madaxdii hore ee xukunka soo maray, inta hadda jilayaasha ka ah siyaasadda qaarkood iyo xubno hore uga soo qaybgalay 25 sano ka hor shirkaas, oo ay ku jiraan madax dhaqan oo xilligaas cid dirsatay ay aada isugu khilaafsanaayeen. Kasokow in Madaxweyne Geelle doonayo inuu isu muujiyo hogaamiye goboleed Soomaalidu ay u simantahay una da'weyn, haddana taasi dhabkama aha xaajada Jabuuti. Caqabadaha dalkan Soomaaliya haysta ayaa lagu tiriyaa in dalalka deriska ay qayb ka yihiin, inkastoo iyana ay jirto dood sheegaysa in Soomaalidu aysan qaladaadkeeda waxba ka baran ee ay cid kale eedda saarto. Tabintan waxaynu ku eegaynaa 25 sano kadib maanta xaggee joogtaa Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maxaa la helay iyo guul ayaa loo dabaaldegi mise? Qof kasta oo maanta loo bandhigo xaalka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaan shaki lahayn inuu muujinayo niyad jab, kalsooni darro ama inuu gaaray heerka quusta oo ah meesha ugu dambaysa ee bini'aadan isku dhiibo duruufaha adag ee ku meersan dunidan, taasoo ka dhigan in fashilkii ugu xumaa ay Soomaalidu dhexda ka taagan tahay. Isku tegiddii Carta oo aysan Soomaalidu isku raacsanayn wakhtigaas, 25 sano kadib halkii iyo ka fog ayaa khilaaf ku jooga. Tusaalaha nool ee lahayana waa inaan laysku raacsanaynba nidaamka dowladnimada dalka. Cid kasta ay gaarkeeda tabasho u muujinayso, hoggaamintu ugu caabboon tahay awoodaan dhab ahayna. Nidaamkii lagu dhisay ee waxqaybsiga qabiilaysan Carta 4.5 aafada dowlad la'aanta ayuu qayb ka noqday, taasoo macnahan ka dhignaanaysa in xafladayn kasta oo la dhigo amintan aysan maxsuulkeedu ahayn in xal Soomaalida loo keenay, balse ay kooxo badan oo Soomaaliyeed aaminsan yihiin in kabashadii la heri karay caqabado la hordhigaya. Dadka roroga arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa isku raacsan in 25 sano kadib maanta ku laabashada Carta iyo xafladayntu ay ku soo beegmayso Soomaali kala irdhaysan, caqabadihii jiray oo boqolaal kale oo argixisadu ka mid tahay ay ku biireen. Madaxweyne Geelana 25 sano kadib xukunka Jabuuti isaga ayaa foolaada, taasoo ina siinaysa sawirka in cunsurka Soomaaliga uusan isbeddel kaba jeclayn una diyaarsanayn. Madaxda isku tegaysa waa cibaaro iyo dhigaalla yaab leh. 25 sano oo kala taga siyaasaddu kordhayay, mustaqbal ifaya aan lahayn ee beddelkeeda uu jiro mid mugdiya iyo rajo la'aantuna ay sarrayso. Haddana tusaale kale oo toddobaadkan Jabuuti ka soo muuqanaya waa in madaxda la casumay ay cibaaro badan sheekooyinkooda dhexda uga jirto. Madaxda Soomaalida ee Carta aadaya iyagoo aan Soomaaliya dhexdeeda isku niyadsamayn iskuna arki karin ayay u tegayaan Jabuuti. Mucaarad ilaa muxaafid kale gaar ayaa casumaad loogu diray. Foolaad siyaasadeedka madasha tegaya wax aragtiya oo lama jiiran kara ma hayaan. Dal shisheeye laga casumaano kuma haysa mushkilad weyn, umana arkaan habdhaqan diblomaasiyad ahaan liita. Kama geliliyoonayaan in 25 sano kadib ay ku soo laabtaan Carta oo isbeddelku uunuu yahay wakhtiga cimilada, iyo Soomaaliya oo joogta halkii ay taagneed meel ka durugsan oo culaysyada kordhay ay ka mid tahay argagixiso ilaa kala tag bulsho oo meel hoose sii maraya. Dhinaca kale oo aan la jeclayn in la sheego waana iyagoo kala dusan oo midna midka kale u caloolfiyoobayn, heshiis siyaasadeed aan haysan, oggolaansho is-aqbalna ay jirin ay u safrayaan Jabuuti. Geelle waa u naruuro weyn isku imaatinkanna. Falanqeeyaasha siyaasadda gobolku waxay sheegayaan in qabashada madashan Ismaaciil Geelle iyo xukunkiisa ay uga dhigan tahay ku-dakayn wanaagsan, isku muujinta hogaamiye cunsurka Soomaaliga isku haya ka sokow, haddana maalgelintiisa la xiriirta korinta fikrada u muuqda inaysan xalka Soomaaliya qayb ka noqon karin uma aha wax shar ah agta Jabuuti, maadaama ay tahay dal leh dana istaraatiijiyadeed oo gobolka iyo dunidaba saamayn ku leh. Inkastoo ay Soomaalidu eedaheeda ka cararto, haddana mid xaqiiqa waa in dalalka gobolku ay duruufo kala duwan leeyihiin, cidnana aysan isra roga saamaynta siyaasadda seelad goboleedka iyo mustaqbalkeeda cid kala amaahin. Laakiin Soomaaliya taalidkeeda ayay haysataa, waana tan maanta ku kulminaysa 25 sano kadib halkii Jamhuuriyaddii saddexaad lagu unkay si aan la isku raacsanayn ilaa amintanna dooddeeda aan daawo loo hayna. Jamhuuriyaddii saddexaad oo gabagaba ku dhowa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
25 sano kadib xafladaynta Carta ee xilligan wuxuu si dhowa ugu soo beegmayaa xilli kala tagu heegada sare joogo, midnimo aan lahayn, xataa intii isku raacday Carta maanta kala oodan tahay, dowladnimada doodaheeda lagu kala tagsan yahay, heshiis kasta oo bulsho gobol ilaa federaalna dhaawacan yahay, shacabku yihiin kuwa daalay oo haddana niyad jamay, da'yartu badaha ku dhammaanayso iyagoo nolol raadisa, siyaasiyiintu keliya uun xukunka xoolaysiga aragti ka hayaan, isbeddellada dunidu ay sii kordhayaan, Soomaaliyana ku sii deynayaan fallaaro aysan ka soo kaban karin, iyo bulsho ku jirta tiih iyo walaahow ay cid kale eedaheeda saarayaanna. Sawirka runta haddana la beeninayo. Maanta qeexid sawir dhab ah oo 25 sano kadib Jamhuuriyadda saddexaad ku sugan tahay waa in Soomaalidii si xooggan ay u kala tagtay, heshiis aan lagu ahayn federaalkii, qaybtii nidaam ee 4.5, wax kastana joogaan meeshii ugu hoosaysay ee dal iyo dad gaaraan, madax kasta oo la doorto ama tagta xukunka Fiila Soomaaliyana ay yihiin kuwo u dhaqmaya sidii si la mid ah waa ay Soomaalidu ku kala tagtay oo keentay in la dumiyo dowladnimadii curdanka ahayd ilaa tii askarta, taasoo macnahaan si fudud loo odhan karo dalkani waxa uu joogaa halkii xornimada oo laftirkeeda ay dooda ka jiraan. Mustaqbal aanu daraskiisu fiicnayn oo Soomaaliya hor yaalla. 25 sano kadib Jabuuti waxaa loogu xafladaynayaa in midnimadii sii kala fogaatay oo doonista Somaliland ay noqotay dhab la soo wada arkay, caqabaduhu ay ka kordheen intii ay ahaayeen sannadkii 2000, argagixiso halis badan ay jirto, dalalka danaha kale Soomaaliya oo Carab iyo cajabba tira dhaafa haddana lagu faanayo, hogaamiyaasha Soomaalidu kala tegsan yihiin, xukunkana xoolaysi ka raadiyaan oo aan lahayn cid aragti la timaada, dhallinyaraha yaamaysa oo badaha iyo saxaraha ku dhimanaya, qofka Soomaaliga oo dunida dusheeda ka ah mid takooran maadaama aysan jirin dowladnimo u heelinaysa iyo mustaqbal iftiimaya midna. Ugu dambayntani waa xaalka Soomaaliyada dhabta, laakiin lama jecla, lamana xasuusta, lamana dhiirigeliyo irinta ugu yaraan la isugu dhowaado. Ilaa goorma ayaa sidan lasii lahaanaya? Ilaa goorma ayaa sidan lasii ahaanaya? Waa su'aal maanka malaayiin Soomaaliya ku soo dhacda maalinkiiba in ka badan tobannaan jeer. Ha yeeshee jawaabtu waa sahal, lamase jeclaa wada maqalkeeda.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.